Walaal, waxa weeye muhiimaddu waxan bay tahay maanta horta dee labadan arrimood la isku qasayo, doorasha ma dhacaysaa iyo ma dhacayso. Reer Sheekh Isxaaq iyagu ha isweydiiyaan oo shir ha galaan, oo iyagu doorashadani hadday dhacdana iyaday u dhacaysaa, waayo dee wasiiradan iminka 18-kan wasiir ee meesha jooga waa afar Habar Jeclaa iyo afar Garxajis iyo afar Habar Wala iyo Arab oo laba leh iyo inta kale oo afarta kale qaadatay.
Waay.
Gadabiirsigii waxnala lahaa saddex wasiir oo xaaraana kuwa ugu liituuley.
Waay.
Hartina waa kaa tii qalanqalle ka baxay. Gadabiirsina iminka dee Soomaali weyn buu wataa, Ciisena wuu tegey. Haddaba Isaaqow, maalin dhoweyd markii ay kala bixi waayeen Garxajis iyo Muuse Biixi reerkoodu, Sacad Muuse ma odhan karee, ee laysku baaba'ay, Habar Jeclaa halkan ka soo boodoo tiri: "Waryaalehe, doorashooyinka saddex ha loo xidho, saddexdaa nin, saddexdee laba Garxajisa iyo mid Sacad Muuse ha loo xidho." Saasaa lagu gumeyey ayay Habar Jecla ku soo go'aamisay. Baarlamaan muu odhan oo golo guurti may odhan oo dastuur muu odhan, Habar Jeclaa go'aamisay. Kii baa la qaatay. Brofesor Samater Gadabiirsiyaa ka xanaaqoo yidhi: "War heedhaha, waxaan dee waddanka idinkula lahaan mayne. Shalayna waan ogaa Brofesor Galaydh baa iyo annagu waanu idinla talinayno, waxaan wada yeelanaan lahayn. Maantana saddex xisbiyo Isaaqaad meesha u xidheene, waar walaal ka daayo, at least laba ku tartan oo mid annaga koonto noogu xidha." Waa la diido, waxaa la yidhi: "Waar huunaatee baastir iyo baastir kule ordo Boorama ku noqo iyo boon iyo qulujeed." Waa la caayay. Maalin dhaweed waad ogeydoo 62 xildhibaan ayaa qayliyey oo Ciisiyo Gadabiirsi isugu jira oo golihii gurtida iyo baarlamanka ah oo yidhi: "Waar baddayada lama iibin karo," oo weliba Saylici ku jira madaxweyne ku-xigeenkii oo weligiiba kabaha Isaaqa u qaada oon weligii mucaarad noqon ayaa adkaysan kari waaye. Waxaa la yidhi: "Qarmuun qarmuun dhalay baa teenaade, hadalkiina la maqli maayo meesha." Horta markaa Isaaqa waa iskale ee su-aasha waadixiyo haddaad leedihiin iminka Isaaqii weerar buu ku qaadayaa Khaatumo State, qolo la yidhaha dowladda oo Fiqishini iyo 100 quruumood ka kooban, xataa Digil iyo Mirifle Isaaqu ka tarxiilay Laascanood baa dagaalka ku jiraba oo jooga Laascanood. Iyagaa maanta qarana, inagu qaran ma nihin, inagu Isaaq baynu nahay. Haddaad leedihiin markaa Isaaq dowladda Khaatumuu la dagaalamaya, waa casriganimadee oo aad leedihiin ilaa Garow waanu qabsanaynaayo, heestii baa noo saaran.
Hadda Samaroon iyo kuma raacayaan miyaa Dhulbaantiyo miyaan Mahad Cambaashe iyo
Ashahadda wallaahi baanay ku horta dee Mahad Cambaashe iyo ina Kooriyo waxani waa kaba qaado. Waxa loo yaqaanaa garacyada Harti baa loo yaqaanaa ee Daaroodo, waa la kansalay, kuwa kansal bay saare. Wallaahi waa dil baan ku toogashaa, madaxooda ayaa la keenaya qoortooda oo kuwa haynoo tirin. Laakiin walaalo, maanta Isaaq waa iyo cidda caawinaysa ee dagaalka la gelaysa iyagoo macamariyo aloola.
Daahir Calasow iyo Irir Samaale maxaa dhacay? Dir miyaynaan ahayn lafti nagaa?
Daahir Calasowna waa kii ka cadhooday maalintii dhaweed ee la iskugu tegey ee uu Ciise Riyoole ka badiyuu bahdilay, iyo ina yaroo Seersaki, maxay hebel Saki la yidhaahdaa, uu bahdilay tacsidii uu
Irir Samaale, Irir Samaale iyo Dir iyo lafti nagaa ku xisaabtami maysid miyaa inaada?
Waxaas waxba kama jiraan, nagaadii waa tii dhammaatay. Marka iminka Isaaq baa keligii cidlo taagan. Isaaqina haddana hadduu midow ahaan laa ciilmaan qabeene. Garxajis buur buu saaran yahay. Habar Jeclo iminka way toosto, waxay tiri: "Anagu Garxajis baan wax wada leenahay, anagu nimankan galbeed ku dhashay isma naqaano. Arabku waa kan badhna calan buluuga qaatay, badna waa kan kula doorasho dhici mayso. Cabdulaahi Darawal oo mooye haddii cid kale la dooran waayo waa gelinaynaa." Toljeclaa xataa xiiqsan. Cid adeer maanta dagaal ridaysa, anaa nin Sacad Muuse ah oo Muuse in adeerkiye, cid dagaal ridi karta horta totally ma jirto, mana dhacayo dagaal. Waa ta koobaad. Laakiin faataabakda yaa suuqa geliyey? Waa ururka suxufiyiinta Solja. Ururka suxufiyiinta Soljana waxaa iskale madaxweynaha jufadooda oo Xuseen Abakor loo yaqaano. Kuwaasaa waxaan buunbuuninaya dowlad ka dhigaya wax dhimatay. Muuse ehlunaarna way u dhammaatay. Haddii uu ka badbaado xabadda Garxajiskana, dee garaadadu Laahay bay ka dacweeyeen maxkamadda adduunka, mid Daaroodaa fadhiya oo aqalka Koongareeska tu kaloo Daaroodaa fadhida oo inantii berigii ugu tagtay markay ictiraafka doonayeen, oo aakhira hadduu tago Daarood baa kaga horreeya, ama Kablalax ama kuwii Hartigii ku dhalay ee cirkaa laga soo tuuray ama cid kalaa joogta. Markaa niyo iminka Baabulaahi odogeedo caayi jiray waa kaa maanta iyagii marti u ah maanta ee jijiga dawarsanaya. Marka waxaan kuu sheegayaa walaalow gacal, nafta run ha loo sheego. Isaaqow, Isaaqow, Isaaq laana aynu la baxno ama Soomaali weyn.
Waay, waa kusoo laabanay, waa kusoo laabanay. Isu Khadar, Khadar, isu waa laga horay.
Waa lagaa horeeya inaad sug, mudigal, mudigal Khadar.
Wuu igu qadanaya qofkaas.
Inaad kugu qaadan maayo mudgal, anaa kugu qaadanayn ba haddii soo kugu qaatay mudigal.
Haye.
Mudigalna mudigal sultan hadalka ku soo gaar. Soo dhawow wadiga lacago inaadeer wadarkaysi dee dhowr jeerna waa ku jirjirnay, waa dhibaato male, waa inaadeerkay baa tahay. Soo dhawow sultan, maxaad dee bal noo sheegaysaa? Halkeebaad wax marinaysaa? Ma joogtaa wadiga lacagow? Ma joogaa?
War anaa jooga dee sii.
Inaadeer sug, inaadeer sug, adigu sug, adigu sug, adigu sugaysa adigu.
Waa real coach, maxaad u dhaafinaysaa dee si real coach maale?
Real coach wuu soo tukanaya, inaad wuxuu soo tukanaya, dhegayso. Wallahi waa iga dhabaxay, WhatsAppka iga soo qoray, wuxuu soo tukanaya magaca Waay waay, bal adigu Khadarow soo dhawow.
Anaa tukanaya real location. Ha, ana hadlaya inaad dhowr erey baa oranaya inaad hadalku isma saarnaba.
Samafalow ka fogow inaad arkay Khadar, Khadar wadna inaad arkay samafalow ka fogow.
Waa may inaad anigu.
Inaad tol baynu nahay, inaad tol
Waxaan xaguu ku yaqaanaa carruurtayda?
Inaadeer moodgal, inaadeer muudgal, inaadeer muudgal niyo muudgal, inaadeerow muudgal, inaadeerow anigu niyo wallahi waa idin ixtiraamaa, wallahi waa idin qadariyaa ilmaada.
Soo deenaad waaye Yaasiino dinaar waa hawsha waa ka dhacay.
Coachin xaggaasuu joogaa.
Ka hadlaa.
Isuga haya inaadeer waa wallahi tolka Isaaq oo dhan iyo Dir oo dhan iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil macal jireerweyne, wallahi inaadeer dee waa ixtiraamaa inaadeer iga ixtiraama dee haddaydan ixtiraamayn dee inaadeer niyo bilaahi calaykum iga day buuq.
Maasha Allah. Haye waaye.
Bal soo dhow Khadarow, adiguna wax noo sheeg.
Inaaderow horta hadalku isma saarna inaadeer. Qofku
Waxaad ii soo dhigaysaa 47 ii soo dhig, 5 minid baad xaq u leedahay niyo.
Inaaderow qofku ma cidaanu ahayn noqoy mise ciduu yahay ahaa. Warniyow anigu inaadeer nin isaa qabaanahay. Anigu waxaan aaminsanahay in la wada noolaado, nabad la ahaado, waan aaminsanahay. Siyaasad xumaan iyo dood iyo waxaa waa laga wada hadli karaa. Ninkaas halkaa joog waa ku salaamaya reer koshnow. Ninkaa bartaa fadhiyaa dee inaadeer tiisu siyaasadna maahan.
Waxba kaama gelina, fikirkaaga ka hadal walaal. Tiisu hadday xun tahay, hadday wanaagsan tahay, fikirkiisay u tahay, aduu taada ka hadal suldaan.
Dee soo mirar kale igu dar.
Waa kugu daray inaad taa fikirkaa ka hadal, dadka khayrkaa ka hadlinoo dee aniga hay falanqayn iyo kaa samafalo iyo seere iyo real goshini. Fikirkaaga ka hadal, shantaada midna ku raaxayso suldaan, sii daa.
Imsaa soo dhiga waa imika.
Waxaa soo dhigaysay 8. Billahi tawfiiq.
Inaadeerow dadka meel wada degaa waa community heshiiye weeyaan. Hadday heshiin waayena waa islaynayaan. Tusaalaha ugu gaabani waa intaasba. Markaa dadku hadday noolaan karaanna way noolaanayaan, hadday wada noolaan waayana way isdiidayaan. Labadina isdili karna hadda. Marka markii hore baan kuu sheegay, anigu nin reer Hargeysaa baan ahay, qof caadi oo ilbaxa baan ahay, Somalilaannimada dadka ku qanacsanay aaminsan baan ahay. Inaadeerow waa la yaqaanaa, meel baan ka yimid, barawr baan ku ahaa, laakiinse waaqicu markuu koro waxaan aaminsanahay maanta xitaa haddii oo nuclear soo dhaco oo la qabsadaba xitaa Dhulbahante iyo soo iyo waxa meeshaasoo dhan dee lama haysan karo because of qof aan ku rabin dee ma haysan kartid.
Waay.
Dadka waa la noolow oo nabad ahaada.
Waay.
Amba waa ka noolow oo nacab ahaada.
Waay.
Marka niyow ninkaa Muuse meesha haystaa laba ereyba way okaayeen. Warnuu wanaagii siyaasad ku xaliyaa way okeyd. Waar inuu yidhaha war niyo iska raaxaysto uga baxana meesha way okeyd dee.
Waay.
Laakiin maantoo dee la isku baaba'ay oo dadkuna dad Soomaaliyeed yihiin. Anigu nin Ciise Muuse baanay, nin Maxamed Ciise reer Wacaysaan ahay.
Adigu dagaal ma aaminsantahay mise doorashada aaminsantahay inaadeerow?
To xagee ka dhacaysa?
Maye dee adigan ku weydiinaya walaalkay, dadka dhan su'aal waan weydiinayay. Mudigal tima dheero inaad.
Anigu waxaan aaminsanahay doorashada Somaliland ka dhacaysa inay dhacdo oo la isbedelo Somaliland, laga bedelo Muuse Bixi. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay dadka bartaa joogaa inay xaq u leeyihiin noloshooda inay go'aansteen.
Ma aaminsanid miyaa in xuduudda lasoo xidho, dee lasoo qabqabto?
Markii hore hadday riidib leedahay dabaday ku qarin lahayd ma.
Way soo garaacayaan, way soo garaacayaan in adeerkii Khadar maanta si fiican buu uga wadaa.
Kor bay soo Dhegeysan adeer, Inaadeer, qof see loo haysan karaa? Aniga maanta yaa i qasbi kara, inaadeer?
Sootan Hargeysa laga leeyahay waynoo garoowiyo gowrac soo qaba garaadada Muuse.
Inaadeer, haddii aniga iraafay adaa ka dhigan doono inaa era dhegeysata, inaadeer. Hadal baad siisay, 10 jeer baad iga soo dhex gasho, sideed baad igu
Meel su'aalaha iyo hadalka xaq baan u leeyahay, dilay anu ma hadlayabe.
Bal waayo 10 iga dhigin, inaadeer, yaa Ilaahay yaqaana, inaadeer.
Soo dhig, 2 minid baa ku dhiman, alla iga sareeya.
May, wallaahi inaadeer, saddex mir baad iga soo dhex gashay.
Waay, inaad ku soco, ku soco waay.
Inaadeerow, inaadeer, hadalku hadduu mid yahay laba laga
Inaar Yaasiinow, war dadka ixtiraam inaar, haa, dad baa saaran.
Da seer wajaalo, inaad dulqaad lahow. Anigu saa no horta garacay, anigu saan u dulqaato ma aragteen, dhegaysta seerow.
Inaar, dad baa saaran inaar, haa,
Samirka waa la kala bartaa, dhegaysta niyow, samirka waa la kala bartaa niyow, dulqaad u lahow ummadda.
Markaas imika waa aamusanaya, ka waran haddana waxaa la leeyahay.
Ninkan maxaanu ka faa'iidaynaa maanta oo dhan baa
Waxba kaama gelin, waxaad ka fahantay annaga fahmaynay, daayo, muud ka gal, waqtigiisu qaadanaya suldaani.
Inaar, dadka ixtiraam de Yaasiinow, inaar dee ka soo dhigina
Daay.
inaan seer wajaale dee waa runtii
dadkaa saaran.
Inaadeer waqti buu leeyahay Khadar, waqtigiisuu dhigayaa waqti.
inaadeer Yaasiinow. Dee haye, ma aamusayo maanta oo dhan, waxna kuma hadlayo.
Aye, inaad markaas uu dhigo de waqtigiisa, dee idinkaa ka soo dhex galay. Mudiga, mudigal suldaan, mudiga. Anu garanmaya Khadar markuu hadla waxaad u gubanaysaan, ma garanayo waxaad u gubanaysaan. Khadarow, ku soco.
Inaadeerow, gorma soo dhiga inaadeer, bal ii sheeg.
Hadda waad buuxinaysaa, waad buuxinaysaa, konta ka soo dhigaysa.
Haye. Haye, warniyow inaadeer, dadkaa si waxaan dad Somaliland ka mid ah sidaad adigu Habar Jeclo u tahay.
Anigu Habar Jecel ma yeer, Raxan weyn baan oo liisaan baan ka.
Dee inaadeer, dee hadalka soo iga soo dhex gelaya.
Hay, aniga dee hay soo gelin, anu hadday soo doonato waxaan ku dhahayaa Raxan weyn baan oo liisaan baana.
Miisaan noqon, bal naga aamus, iimaanka Allah kaa qaaday liisanta weligii manaa maqalbay. Inaad sad waxa u tahay aan aniguna dee inaad Subeer u ahay, ayda nimankaasna Dhulbaanta u ahaayeen. Qof kastana deegaan buu leeyahay. Warnaar deegaanka nimankaas ayagoo inaadeer bartaas aan waxba ku haysan oo deegaankoogaasi uu caafimaad qabo ayaa inaadeer afxumo loogu daray. Isaaquna inaadeer waxa weeyaan reerka ugu afka xun leh ee marka dambena carara, been kuu sheegi maayo.
Wallahi qac baa iga yeedhay.
Isaaqu waa reerka ugu afka xun leh, Dhulbaahanta waa gob. Qofkii ugu badnaayay maagi jiraan uu ahaa, laakiin waxaan ogaaday inay gob yihiin, laakiin Isaaqu ay afxun yihiin. Waxaa la yidhi afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Waar qaranka, qaranka, qaranka ayaanu nidhaahnay, dabeetana bartaasa soo fadhiisanay. Falastiin baatin da Falastiinta wartaa ina kufsatay. Habar Jeclaa hadda la marayaa.
Qac baa nagu dhacday wallahi.
Annaguna Habar Awal baanu taagannahay. War reer kastoo meeshaa taaganta istaag maanta iyo Somaliland.
Bala ku degtay, bala ku degtay.
Maanta iyo Somaliland, war qof kastoo la xumeeyaa oo social mediaha iyo aflagaada loo geystaa, ogaada maalin maalmaha ka mid ah wuu idin doonaya, wuu idin riiriyaa, been idin sheegi maayo. Dhulbaanta ayagoo dad iska gob ah oo bartaa iska fadhiya, Falastiin baatiin, Falastiin baatiin. Ina Cabdi Bootaan mee sarkaalkeennii mee garkii gobolku aawe? Waxaan in dad caqli le oo Isaaqu xitaa xisaabtama maahan.